Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in degmooyinka qaar ee gobolkaas ay muddo 9 sannadood ah ay u go'doonsan yihiin Al-Shabaab, isla markaana taasi ay ka dhalatay xaalad bini'aadanimo. Gudoomiyaha oo safar degdeg ah ku tagay degmada Buulobarde oo ka mid ah degmooyinka go'doonsan ayaa sheegay in dadka ku nool degmadaas ay haysato dhibaatooyin daran oo ay ugu horeeyaan cunno yari, biyo yari iyo kuwo badan oo ka dhashay go'doonka, ha yeeshee sida kaliya ee looga gudbi karo ay tahay in gacmaha la isqabsado. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in go'doonka degmooyinka qaar ee gobolka Hiiraan aan lagu fiirsan, si degdeg ahna looga qaado si ay usoo noqoto nolosha bulshada.
Degmada Buulobarde mar hadday 9 sano go'doon tahay, gacanta wax laga dhiibaana aysan shaqaynayn, socialism maxaa xal ah? Solutionku muxuu yahay? Waa in xal kale la raadiyo. Soomaaliya meel ku taal oo haddii biyo lagu shubo aan wax ka baxaynin ma jirto, hadday doonto buur ha noqoto. Waa in loo soo jeesto dhinacii horumarinta nolol, in lala soo baxo.
Al-Shabaab ayaa go'doomiyay degmooyin badan oo ku yaala gobolka Hiiraan, waxaana ay saameysay dadka danyarta ah ee ku nool degmooyinkaas oo maciishada ay qaali ku noqotay.